الحمد لله الذي أعلى منار الإسلام بالسنة ورفع بها عن القلوب الأكنة، والصلاة والسلام على نبينا محمد القائد إلى الجنة، وعلى آله وصحبه الذين جعلهم الله أمانة للناس ومنة. أما بعد، فهذا هو الدرس 46 من الكتاب السابع من دروس الدورة الحديثية التأصيلية، وهو بلوغ المرام من أدلة الأحكام. عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم xaja, waa xajiyey, waa xajat lwadaac, sanadkii 10aad hijrada nabiga calayhi الsalaatu wasalaam. Fakharajnaa macahu, waa la baxnay, xataa ataynaa ilaa maa yaanu ka nimid Alxulayfa, oo ah miiqaatu ahli lmadiina. Fawaladat, waxaa dhashay oo umushay Asmaa'u bintu Cumays radia allahu canha, oo markaa ahayd xaaskii Abi Bakrin Asidiiq, oo halkaa ugu dhashay Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq. Waxayna haysatay ubad ay u dhashay Jacfar bnu Abi Taalib, oo duulaankii Mu'ta lagu dilay, saa la ogyahay. Waxaana uga dambeeyey Caliy bnu Abi Taalib markaa Abubakar ka dhintay. Faqaala wuxuu uhi nabigu: ikhtasilii, maydho, wastadfirii bithawbin, marana isku giiji si aanu dhiiggu kaaga soo bixin, wa axrimii, xarmo, ixraamkana xidho. Horaynu usoo tilmaannay gabadhii xitaa aan cibaadaysanayn, xaa'idadii iyo nufasaagii, umushii, markay xarmanayaan inay xidhanayaan una maydhanayaan, oo maydhashadii ixraamka inay la imanayaan. Wa sallaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alla waa tukaday, fi lmasjidi, masjidka Dilxulayfa ayuu ku tukaday. Uma rakiba, waa fulay, alqaswaa'a, hashiisii Qaswaa lagu magacaabay, xataa ida stawat bihi, markay kula sinnaatay, cala albaydaa, Musdalifa bannaankeeda Maka ka xiga, ahalla, waa ku dhawaaqay, bitawxiidi, talbiyada uu macneeyo: labayk allaahuma labayk, labayka, Ilaahayo waan ku ajiibay, ajiibitaan ajiibitaan ka dambeeyo. Tahniyay kelmaddu ka soo jeedaa, waxaana la ajiibayaa dhawaaqii Nebi Ibraahim: waadin fi nnaasi bilxaji yaatuuka rijaala. Labayka, waan ku ajiibay oo waan ku ajiibay, allaahumma ay yaa Allaahu Ilaahayo, labayka, waan ku ajiibay oo waan ku ajiibay, labayka, waan ku ajiibay, laa shariika laka, cibaadada cid kula wadaagtaa ma jirto, labayk, waan ku ajiibay, ina alxamda, mahad dhammaanteed, iyo wanicmata, nicmo dhammaanteed, laka, adigay kuu sugnaatay, iyo walmulka, boqortooyadu, laa shariika lak, wax kula wadaagaa ma jiro. Wuxuu halkaa ku tilmaamay nabigu calayhi asalaatu wasalaam meesha uu ka xidhay, xataa ida stawat bihi cala albaydaa ahalla bitawxiid. Marka istawat bihi daabba, ma masjidka agtiisay ahayd mise wuxuu u baxay bannaanka Maka xiga? Waataynu soo marnay xadiidkii Cabdilaahi bni Cumar ee uu yidhi isagoo taa ka jawaabaya: maa ahalla rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama ila min cindi almasjid. Nebigu masjidka unbuu ka xidhay. Riwaayaadkana halkaasaynu isku soo waafajinnay. Asalkuna waa cinda almasjid calaa raaxilatihi lama stawat bihi ayuu nabigu xidha calayhi asalaatu wasalaam. Markuu baydaa gaadhayna wuxuu waday talbiyada ayuu nabigu waday calayhi asalaatu wasalaam. Xataa idaa ataynaa, ilaa maa yaanu ka nimi, albeyta, kacbadii, waxayna ku gaadheen 8 habeen iyo maalmahooda ayay markay Madiine ka baxeen ilaa Maka. Hadda 4 saacadood, 5 saacadood baa loo socdaa. 8 maalmood bay udhexeen, 8 habeen bay udhexeen. Xataa idaa atayna albeyt, markaanu kacbadii soo gaadhnay, istalama, waa salaamay.
Oo qacantiisu ku masaxay alrukna, xajarulaswadki. Faramala, waa guclay, alaaan, saddex. Ramal waa in tallaabada la dedejiyo iyadoo laysu dhoweynay, tallaabaduna isu dhowdahay, degdegna ku jiro. Ramala alaaan, saddex buu guclay. Wa mashaa, waa socday, arbacan, afartii dambena waa socday. Marka hadduu qofku ilaawo oo markuu saddexdii dhammeeyey buu xasuustay ramal in laga doonayo, soo qallayn maayo, waayo hay'addii tawaafkaa isbeddelaysa. Saddexda horaa la ordayey, afarta dambena waa la soconayay. Marka hadduu yidhahdo waan qallaynaya, cagsi buu ka dhigay. Kii caadiga loo soconayeyna waa orday, kii la ordayeyna caadi buu u socday, caadigiisu isaga soconay si uu labada mid sunnada u waafaqo. Ramala alaaan wamashaa arbacan. Uma ataa, waa yimi nabigu maqaama Ibraahim, maqaamu Ibraahim buu yimi oo halka la dhigay dhagaxii nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nebi Ibraahim markuu Kacbada dhisayey uu isku taagay, cagtiisuna waa ku sawirantay. Fasallaa, nabigu waa tukaday. Riwaayo kaloo Muslim waxay tilmaamaysaa wa jacala almaqaama baynahu wa bayna albeyt. Maqaamu Ibraahim wuxuu iska xejiyey xagga Kacbada. Marka maqaamka xaggiisuu u tukaday, Kacbaduna ay ka sii dambayso. Waana sida ugu fiican haddaad jaanis u helayso. Haddii kalena ayi mawdicin waa kaaga gudaysaa labada sunnee dawaaf ka dambeeya. Waana sunne sida raajixa ah, qowlka muctamadka ee shaaficiyaduna uu qabo, culimmada qaarna oo madaahibtu ka mid yihiinna waa waajib bay yidhahdeen. Waاttakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla, amar baa ku yimi, laakiin raajixu waa sunne. Uma rajaca, kadib nabigu waa u laabtay markuu tukaday labadii tawaafka, ila rukni, rukniga iyo xajarulaswadkuu u laabtay. Fastalamahu, mar labaad buu salaamay. Marka halkaa waxaa ku sugan markuu tawaafka bilaabayey, xataa idaa atayna albeyt istalama arukn, intaan tawaafka la bilaabin salaantiisu ku bilaabay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu dhammeeyey ee sunnihii tukadayna mar labaad buu ku noqday oo nabigu salaamay calayhi salaatu wasalaam. Salaantu waa in qacanta la saaro. Uma kharaja, nabigu waa ka baxay, min albaabi, albaabka ayuu ka baxay, ila Asafa, Safa xaggeeda ayuu u baxay. Oo berigaas Safa iyo Marwa masjidka waa ka baxsanaayeen, oo xitaa dee suuqyaa ku yaalay. Marka sacyiga la wado waxbaa lagu kala iibsanayay, bannaan bay ahayd. Marka albaabka la yidhaahdo hadda baabu Safa baa la yidhaahdaa, inta badanna waa ka dadku ka baxaan. Albaabkaasuu nabigu ka baxay calayhi salaatu wasalaam. Falamaa dana, markuu u dhowaaday, min Asafa, buurta Safa uu soo dhowaaday, qara'a, wuxuu akhriyey qowlahu tacaala: ina Asafa walmarwa min shacaa'ir illaah. Shacaa'irta iyo calaamadaha waaweyn ee diinta ayay ka mid yihiin. Abda'u, waxaan ku bilaabaya, bima bada'a allaahu bihi, wixii Ilaahay uu ku bilaabay oo Safa ah. Ina Asafa waalmarwata. Baab lwuduuna, axaadiistii ka hadlaysay tartiib lwuduu markaynu soo maraynay, wuxuu inoo keenay can Jaabir nabigu inuu yidhi: ibda'uu bima bada'a allahu bih. Haakada cinda annasaa'iyi bilafdi alamr wa huwa cinda Muslimi bilafdi alkhabr. Xaggaasaynu ku soo maray. Marka abda'u bima bada'a allahu bih, sidaasaa sugan. Waxaanu ku bilaabaynaa wixii Allah uu ku bilaabay. Faraqiya, waa fuulay nabigu calayhi salaatu wasalaam Asafa, buurta Safa ayuu fuulay, xataa ra'a albeyta, ilaa Kacbada uu ka arkay. Fastaqbala, waa qaabilay, alqiblata, qiblada. Hadda dee dhismayaal baa kaa xiga, haddaad arki weydo isku kalifi mayside, xagga qiblada unbaad u jeesanaysa. Waayo markaa dhismayaashan hadda dhisana dabaqyada ama lahayn. Qiblada ayuu nabigu qaabilay. Fawaxad Allaha, Ilaahay buu keli yeelay. Wa kabarahu, waa weynaysiiyey.
Wa qaala, wuxuu uhi nabigu: laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, alla mooyaane, waxdahu, xaal uu keligii yahay, laa shariika lah, wax cibaadada la wadaaga ma jiro. Lahu, alla keligay u sugnaatay, almulku, boqortooyo, walahu, keligii bay u sugnaatay, alxamdu, mahad dhammaanteed, wa huwa allana calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun, mid awooda wey. Laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allah, alla mooyaane, waxdahu, xaal uu keligii yahay. Anjaza, waa fuliyey, wacdahu, ballanqaadkiisa, wa nasara, waa u hiiliyey, cabdahu, addoonkiisa, wa hazama, waa jabiyey, alaxzaaba, gaashaanbuurtii, waxdahu, keligii. Sanadkii shanaad, ghaswat laxzaab ama ghaswat lkhandaq. Uma dacaa, nabigu waa ducaystay, bayna dalika, intaa dhexdeed, alaaa maraatin, saddex jeer buu ducaystay. Yacnii nebigu markuu adkaartaa ku celceliyey waa ducaystay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Adkaartaasuu haddana la yimi, mar labaad buu ducaystay, adkaartii buu haddana la yimi. Markaa saddex jeer buu adkaartaa la yimi, laba ducaana dhexdu u geliyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka laysu wada geeyana saddex jeer ayuu nabigu la yimi calayhi salaatu wasalaam. Uma nazala, nabigu waa u degay oo wuxuu ka soo degayaa buurtii Safa, ila almarwati, xagga Marwa ayuu u soo degay, xata insabat, ilamaaya ay ku hoobatay, qadamaahu, labadiisa gomadood, fii batni alwaadi, togga barhtankiisa uu waxa weeye ku soo hoobtay oo cagaha soo dhigay. Sacaa, nabigu waa orday, ay sacyan shadiidan, orod daran buu orday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xataa idaa sacidata, markii ay ka fuuleen labadiisa gomadood daantii kale ama togga dhinaciisa kale uu ka baxay, toggii gudihiisa uu ka baxay, mashaa, nabigu waa u socday, ila almarwati, Marwa ayuu u socday socod caadi. Fafacala, waa sameeyey, cala almarwati, Marwo korkeeda, kamaa facala, sidii uu ku sameeyey, cala Asafa, Safa uu ku sameeyey. Fadakara, waa sheegay, alxadiida, xadiidka ayuu sheegay. Marka xaafidku waa soo gaabiyey oo dadkii waxa weeye aan hadyiga wadin inay cumro xajkooda u bedelaan oo tamatuc ka dhigaan iyo masaa'il la mida oo axaadiisteeduna inoo iman doonto ayuu xaafidku soo koobay oo ka booday. Sacyu bayna Asafa waalmarwa, labada buurood dhexdooda socodka la soconayo, meesha togga ah, berigaa tog bay ahayd u dhaxeeya labada buurood, wuxuuna soo xigaa xagga Safa ayuu soo xigaa. Toggii hadda waa la baabiiyey, marmar baa yaalla, waa masjidka gudihiisa. Waxaa loo sameeyey calaamadaa loo sameeyey, laambado cagaara ayaa waxaa weeye lagu calaamadiyey halka toggu ka bilaabmayo, laambadaa ku xidhan ka duwan kuwa masjidka ku xidhan. Marka uu dhammaado togga dhinaciisa kalena waxaa ku yaalla laambadahaasaa ku yaalla. Marka labada dhexdooda ayaa la ordaya. Sababta xoogga loogu ordayaana waa Haajara Ummu Ismaaciil markay biyo la'aan ay ku dhacday ayaa markay toggaa ku dhaadhacdo ilmihii yaraabaa ka qarsoomayay. Marka waxay doonaysay deg deg inay u dhaafto si ay ilmaha ula socoto. Intay togga dhex maraysa way ordaysa, markay ka baxdana caadi bay u soconaysa. Marka sababtaas baa nabigu u jideeyey calayhi salaatu wasalaam in sidaa la yeelo. Falamaa kaana, markay ahayd yowmu tarwiya, maalinkii biyo dhaamiska ee waxaa weeye athaaminu dilxija, xajka loo baxayey yo Mina, yowmu tarwiya baa la yidhahda. Tawajahu, waxay u jihaysteen, yacni waxay u qasdiyeen, ilaa Mina, Minaa loo qasdiyey. Xaggee laga tegey? Waxaa laga tegey meelihii la deganaa. Marka qofka Maka jooga Ama mutamatica cumraystay ee xalaaloobay meesha uu Maka ka degan yahay buu ka xidhanaya. Inuu meelo kala aado ama taxta almiisaab, albaabka Kacbada hoosteeda, waa khilaafu sunna. Sunnadu waa halka aad degan tahay. Nabiguna halkii uu deganaa iyo saxaabadiisu ayay ka xidheen. Lafdi kale wuxuu tilmaamayey ahalluu bilxaji, markay ahayd yowmu tarwiya, ahalluu bilxaji, xaj bay xidheen, labayk allaahuma xajatan. Warakiba, waa fuulay rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, gaadiidkiisa ayuu fuulay. Fasallaa, waa ku tukaday, biha Mina alduhra waalcasra waalmagriba waalcishaaa waalfajr, shanta salaadood buu ku tukaday. Uma makata, waa ku nagaaday Mina qaliilan, waxyar, xataa talacat ishamsu, ilaa cadceeddu ka soo baxday. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa xilliga Mina la aaday iyo xilliga laga baxay. Qabla duhr baa la aaday, barqadii duhur baa lagu tukaday ilaa salaadii subax, waana loo hoyday. Salaaddii subax baa lagu tukaday, waa la joogay. Cadceeddu markay soo baxday baa Carafo xaggeeda la aaday. Maalinkaa sideedaad waxaa la qabanayana dhammaanteed waa sunna wey, in barqadii la aado, maalinkii la joogo, shanta salaadood lagu tukado, cadceeddu markay soo baxda Carafo la aado, waa wada sunnayaal wey, sunnayaal wey. Marka haddii ay ku dhaafto xajkaaga waxba yeeli mayso. Uma makata qaliila xataa talacat ishams. Hadda laakiin waxaas wax jira maaha. Xaj aad u madax bannaan tahay oo aad leedahay halkanuu iyo xilliganuu nabigu sidaa sameeyey, hadda meesha ma taalo. Jadwal baa laysu yeedhiyaa, waxaa la odhanayaa xujayda Soomaalidu labada habeennimo baa Carafo loo daabulay. Markaa baskaa kaa tegaya haddaad tiraahdo cadceeddu ha igu soo baxdo, waxaad ku khasban tahay inaad baxdo. Haddii Ilaahay kugu beegana waa meesheeda. Carafo marka laga soo laabanayo waa la mid. Markii gabalku uu sidaa u dhacay buu nabigu ka soo laabtay, saynoo iman doonta. Waxaa laga yaabaa labada habeennimo in lagaa soo qaado ama salaada subax in lagaa soo qaado. Waxaa keenaya khalqiga badan ay isu yimi iyo tafwiijka waxaa la yidhaahdo, in dadka saxmadda la yareeyo, wakhtiyada loo kala duwo, laakiin in lagu dadaalo intii la helaya sunnadu waa muhiim. Faajaaza, nabigu waa gudbay oo Mine ayuu ka tegey. Mine waxaa ku xiga Musdalifa, kadibna waxaa ku xiga Carafa oo iyadu ka baxsan xuduudka xaramka ka baxsan. Faajaaza, nabigu waa gudbay, xataa ilamaa ataa uu ka yimi Carafata, meesha Carafa la yidhahdo. Carafaatna waa la yidhahda, sida Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay, faida afadtum min Carafaatin. Fawajada, wuxuu helay nabigu alqubata, teendhadii oo qad duribat loo yeelay oo looga sameeyey lahu isaga binamira, meesha Namira la yidhahdo, waa buur halkaa ku taalla. Fanazala biha, nabigu waa ku degay. Carafana way ka baxsan tahay, xuduudka Carafay saaran tahay, laakiin sida loo badan yahay Nawawi iyo Ibnu Taymiya xoojinayaan, haddana waxaa weeye tabeelayaashii way ka baxsan tahay togaasi iyo meeshaasi waa ka baxsantahay. Meeshaasaa nabiga loo dhigay calayhi salaatu wasalaam. Fanazala biha, waa ku degay, xataa idaa zaaqat ishamsu, cadceeddu markay barhtanka ka leexatay, ka iilatay xagga galbeedka uga iilatay, amara, waa amray nabigu bilqaswaayi, hashiisii. Faruxilat lahu, waa loo diyaariyey. Faataa, waa yimi nabigu batna alwaadi, togga barhtamihiisa ayuu yimi. Waa togga loo yaqaano Waadi Curana, Waadi Curana halkaasuu yimi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waana hadda halka laga dhisay masjidka weyn ee loo yaqaano Masjidu Namira, halka laga dhisay wey. Qayb ka midina Carafo way ka baxsan tahay oo Waadi Curana ayay ka mid tahay, qaybina waxa weeye Carafa ayay ka mid tahay. Masjidka laftiisaa qaybsan, walow badankiisu uu Carafo yahay, Laakiin qayb ka mida ayaa waxay tahay Carafa ka baxsan xuduudkiisa. Faataa waa yimi badna alwaadi, waadi Curana barhtamihiisa ayuu yimi. Fakhaطba annaasa, dadka ayuu khudbaday. Uma adana, kadib waa adimay muadinkii. Uma aqaama, waa aqiimay. Fasallaa, nabigu waa tukaday aduhra, salaadii duhr. Uma aqaama, waa qiimay. Fasallaa, nabigu waa tukaday alcasra, salaadii casr. Walam yusalli, ma tukan, baynahumaa dhexdooda shay-an, waxna ma tukan, waxna uma dhexaysin. Mid walba labuu tukaday. Jamca la samaynayaana waa jamcu taqdiim, oo casarkaa waxaa la geynayaa xilligii duhurka oo la qadimay. Waxaana sidaa loo yeelayaa in loo bambaxo oo jaanis loo helo ducadii iyo mowqifkii in la istaago, in la ducaysto, si jaanis loogu helo. Oo haddii kale waxaa laga yaabaa dee weyso iyo salaadii iyo diyaargarow, adaan, waxyaabo kalea la gelaya, si ducadu ay xidhiidh u noqoto. Walam yusalli baynahumaa shayan, wax sunnayaalina uma dhexeeyaan. Uma rakiba, nabigu waa fuulay, hashiisii buu fuulay Qaswa, xataa ataa ilaa maaya uu ka yimi almawqifa, mowqifkii wuu istaagay. Mowqif gaara maaha, waxaa inoo iman doona wawaqaftu haahunaa wa Carafatu kulluhaa mowqif. Anigu halkanaan istaagay, Carafo dhammaanteedna waa mowqif. Wixii xuduudka Carafo ku sugan waa wada mowqif, laakiin waxaa looga jeedaa meeshii nabigu istaagay calayhi salaatu wasalaam. Mowqifkaasina waa buurta la yidhaahda Jabalu Ilaal, Jabalu Ilaal buurta la yidhaahda wey. Imikana dadku ay u yaqaanaan Jabalu Raxma, oo waxa weeye naxariistii Alle iyo dembi dhaaf baa dee Carafo la filanaya. Jabaluraxma baa la yidhahda. Halkaasuu tegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fajacala, waa yeelay, batna naaqatihi alqaswaa, hashiisii Qaswaa caloosheeda wuxuu yeelay ila asakharaat, dhagaxaantii buurta hoosteeda daadsanaa ayuu waxa weeye dul joojiyey hashiisii, oo caloosheediina ay dhagaxaanta ay ku taagan tahay ay eegayaan. Wa jacala, nabigu waa yeelay, xabla almushaati, kuwa lugaynaya waddadoodana, bayna yadayhi, hortiisa ayuu yeelay. Ilaa hadda waa jiraan, waxaa la yidhaha ariiqu lmushaa baa la yidhaha, waddooyin waaweyn oo dadka lugaynaya loogu talagalay. Wastaqbala, nabigu waa qaabilay, alqiblata, qiblada ayuu qaabilay. Marka intaa marka la isu geeyo, nabigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu ka tegey xagga Namira iyo Waadi Curana iyo meeshii uu ku khudbadeeyey buu ka tegey. Wuxuu aaday Jabaluraxma, xaggiisa ayuu aaday. Marka Kacbadu waa dhabarkiisa markuu buurta u socdo, buurtu gudahay ku taallaa. Markuu nebigu gaadhay calayhi salaatu wasalaam meeshan sakharaadka la yidhaahdaa waxay ka dambaysaa buurta ayay ka dambaysaa. Halkaasuu nebigu u gudbay calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna wuxuu qaabilay buurtii oo Kacbadiina ama qibladiina ay ka sii dambayso, oo jihadii qiblada ah ayuu nabigu istaagay. Halkaasuu nabigu ku ducaysanaya calayhi salaatu wasalaam. Falam yazal, kama zuulin, waaqifan, inuu yahay mid taagan, xataa garabat ishamsu, ilaa cadceeddu ay ka dhacday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam hashiisuu fuushanaa. Alwuquufu bicarafa macnaheedu maaha in la taagnaanay. Haddii la fadhiyo oo fadhiga lagu ducaystana waa la mid, haddii la jiifana waa la mid, jiifka lagu ducaysanayo. Muhimaddu waa in lagu sugnaado xilligaa Carafa in lagu sugnaado. Sidaynu arkaynay, xataa idaa zaaqat ishams, nebigu wuxuu galay Carafa gudaheeda bacda azawaal, Ayuu Carafo gudaheeda galay. Marka wakhtiga Carafi wuxuu ka bilaabmayaa salaada duhur marka la addimo, maqhribka marka la addimana waa dhammaanaya. Wakhtigiisu waa intaas rasmiga ah. Habeenkiina ciddii maalinkii uu dhaafay iyadana waa ka gudaysaa. Wa waqafa bicarafata qabla dalika leylan aw nahaara baa inoo iman doonta insha allahu tacaala. Habeenkiina waa ka gudaysaa haddii maalinkii uu dhaafo. Falam yazal, nabigu kama zuulin, waaqifan inuu taagan yahay oo ducaysanay, xataa garabat ishamsu, ilaa cadceeddu ay ka dhacday, wa dahabat, ay tagtay, asufratu, huruuddii iyo casaankii, qaliilan, wax yar, oo bimacnaa madowgii uu soo batay, xataa gaaba, ilaa uu qarsoomay, alqursu, cadceedda lafteedu ilaa ay wada qarsoonaatay, yacni gabalkii si rasmiya uu u dhacay oo cadceeddii qarsoontay. Qursiga waxaa looga jeedaa cadceedda lafteedii, qursu shams. Wa dafaca, nabigu waa dhaqaaqay, walxaal qad shanaqa, isagoo ku cidhiidhiyey, lilqaswaa'i, hashiisa, azimaama, hoggaanka, si ay u dheerayso. Musdalifa laaday. Xataa ina ra'saha, ilaa maaya madaxeedu, la yusiibu, uu gaadhayo, mawrika raxlihi, halka uu adinka saarayo. Min alwarik baa laga keenay, waa misigtii, laakiin hadda waxaa looga jeedaa mawrika raxli waxa weeye meeshii nebigu uu ku fadhiyay calayhi salaatu wasalaam baa waxaa loo sameeyaa qofku markuu daalo meeluu cagaha ku dhidhiibsado oo cagaha uu saaro oo uu kula kala baxo. Meeshaas ayaa waxa weeye madaxeedu soo gaadhay degdega iyo dheeraynta ay samaynaysaa awgeed. Wayaquulu, nabigu wuxuu odhanay, biyadihi lyumna, qacantiisa midig isagoo ku ishaaray: ayuha annaasu, dad yahow, asakiinata asakiinata, ay ilzamuu, waxaad laasimtaan, asakiinata, xasillooni laasima. Kulamaa ataa, mar kastoo nebigu uu yimaado, xablan, caratuur ama meeltaaga, arkhaa laha, wuxuu u dabcinayay, qaliilan, waxyar, ay zimaama, hoggaanka ayuu u dabcinayay oo waa u fududaynayay, xataa tascada, ilaa maaya taaggaas ama caratuurkaas ay fuulayso oo ay ka korayso. Xataa ataa, ilaa maaya uu ka yimi, almusdalifata, meesha Musdalifa la yidhaahdo. Fasallaa, nabigu waa ku tukaday, bihaa yada, almaqriba waalcishaaa buu ku tukaday, biadaanin waaxidin, hal adaan, iyo wa iqaamatayni, laba iqaamadood. Riwaayaadku waa ku kala duwan yihiin, laakiin waa sida raajixa in hal mar loo wada addimo labada salaadood, mid walbana loo qiimo. Biadaanayni wa iqaamatayn, biadaanin wa iqaamatin, intuba waa timi, laakiin kanaa raajixa. Walam yusabbix, ma sunnaysan, baynahuma, maqhrib iyo cisho dhexdii, shay-an, wax sunna ah nabigu ma tukan. Uma dajaca, waa jiibsaday, xataa talaca alfajru, ilaa waagu ka baryey. Fasallaa, nabigu waa tukaday, alfajra, salaadii subax, xiina tabayana lahu subxu, markii waagu u caddaaday buu tukaday, yacni waa dedejiyey. Biadaanin buu ku tukaday iyo wa iqaamatin, iqaamo. Uma rakiba, waa fuulay hashiisii, xataa ataa, ilaa maaya uu ka yimi, almashcar alxaraam, buurta la yidhaahdo almashcar alxaraam. Haddana masjid baa laga dhisay, laga amban maayo. Faistaqbala, waa qaabilay, alqiblata, qiblada ayuu qaabilay. Fadacaahu, alla ayuu baryey. Wa kabarahu, waa weynaysiiyey. Wa hallalahu, waana u tahliilsaday, laa ilaaha ila allah buuri. Falam yazal, kama zuulin, waaqifan, inuu yahay mid taagan, waa Musdalifa, xataa asfara jiddan, ilaa waagii ka caddaaday, laakiin cadceeddu aanay soo bixin. Fadafaca, nabigu waa dhaqaaqay. Halkaana wuxuu kaga hadlay Musdalife iyo waxa la samaynay. Maqhrib iyo cishe ayaa lagu tukanayaa Oo dee hadba xilliga la soo gaadhay ku xidhan tahay, haalibanna xilliga cishaha la soo gaadhaa, markaasaa la wada tukanaya, makhrib iyo cishe la wada tukanaya. Waxaa halkan lagu tilmaamay nebigu markuu tukaday wax sunnaa inaanu ku darin, laakiin witri nebigu marna kama tegin, halkan laguma sheegin. Habeenkii qaybtiisa dambe baa laga yaabaa nebigu inuu u soo kaco ama intaanu seexan. Waxaa la tilmaamay nebigu inuu seexday ilaa waagu ka baryayay. Halkaana waxaa laga qaatay habeenkaas in la seexdo. Shaqada taallaa waa marka salaada subax la tukado in waxaa weeye la ducaysto. Xilliga ugu muhiimsani waa xilligaas Musdalifa marka la joogo, markay cadceeddu soo dhowaata inay soo baxdo, iyadoo la khilaafaya mushrikiintii oo odhanayay ashriq thabiiru, oo cadceed buur ka xigtay Thabiir la yidhaahdo oo xagga bari ka xigtay bay sugayeen cadceeddu inay ka soo baxdo. Markay ka soo baxday dhaqaaqayeen. Nabigu waa khilaafay calayhi salaatu wasalaam, intaanay cadceeddu soo bixin buu ka gudbay oo uu ka baxay Musdalifa oo xagga Mina uu soo aaday. Fadafaca, nabigu waa dhaqaaqay, Musdalifa ayuu ka dhaqaaqay qabla an tatluca ashamsu, intaanay cadceeddu soo bixin, xataa ataa ilaa maa yahu ka yimi batna Muxasirin, waadiga ama toga Muxasir la yidhaahda bartamihiis ilaa uu ka yimi. Faxaraka qaliilan, uu degdegay nabigu calayhi asalaatu wasalaam, yacni xaraka daabbatahu qaliilan, hashiisii buu dedejiyo, dhaqaajiyey si uu togga bartankiisa degdeg uga baxo. Toggaasina waa tog u dhaxeeya Musdalifa iyo Mina ayuu u dhaxeeya. Ma Musdelifuu ka tirsan yahay mise Mina waa la yidhi, laakiin sida jumhuurtu ay qabaan waa xadka u dhaxeeya labadooda. Musdelifana ma aha, Minana ma aha, waa meel u dhaxeeya. Qofka halkaa fadhiya Musdelifana ma joogo, Minana ma joogo, qofka toggaa gala. Muxasir waxaa loogu bixiyey yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wa huwa xasiir, araggu wuxuu kuu soo laabanaya isagoo daalan, isagoo daalan. Marka waxaa la yidhi waa tog lagu daalo socodkiisa, sidaasaa Muxasir loogu bixiyey. Mutcib wey, tog dhib badan wey, ama dee ciiddaa ku badan ama dhagaxa ku badan, sida togaga lagu yaqaan. Waxaa kaloo la yidhi Muxasir waxaa loogu bixiyey waa meeshii lagu xabisay maroodigii Abraha uu watay, halkii lagu xabisay waadi Muxasir. Culimo kale waxay yidhaahdeen waa meel ay ku nagaanayeen dadkii mushrikiinta ahaa markay xajinayaan Musdalifa, markay ka dhaqaaqaan toggaa gudihiisay ku hakanayeen, dabeedna waa la ysu gabiyayey waana la ysu faanayey. Markaa nebigu si uu u khilaafo ayuu deg deg u dhaafiyey. Intaba waa layidhi. Muhimmaddu waxay tahay waxaa sunno ah toggaa marka la maraya in la degdego. Haddana dee buundooyin dushooda abaa basaska iyo gawaadhidu yaacaysa, laakiin kii lugaynaya waa inuu orod ku dhaafaa. Uma salaka, waa socday nabigu, waa qaaday aariiqa alwustaa, waddada dhexe, oo waddooyinku waa badnaayeen, qaarna barig bay ku yaaleen, qaar galbeed. Waddada u dhaxaysa ayuu nabigu qaaday calayhi salaatu wasalaam, allatii taasoo takhruju ku imanaysa oo ku soo baxaysa cala aljamrati alkubraa, dhagax tuurkii weynaa. Waa saddex kala dambeeya: alsughraa oo xagga Mina xiga, alwustaa oo barhtankay ku jira, alkubraa oo xagga Maka xiga, xagga qiblada xiga. Maalinkaa 10aadna taasaa la tuuranay. Xataa ataa ilaa maa yow ka yimi aljamrata, dhagax tuurkii, allatii taasoo cinda ashajara, geedka agtiisa ahaatay. Hadda waa wada laami, geed ma jiro. Jamradii weyneyd buu nabigu yimi calayhi salaatu wasalaam. Faramaaha, waa ku tuurtay, bisabci xasayaatin, toddoba dhagax buu ku tuuray. Yukabiru, waa la takbiiranay, Maca kulli xasaatin, dhagax kasta maci oo minhaa dhagaxaanta ka mida. Mid mid buu nabigu u tuurayay, mid walbana Allaahu akbar buu odhanayay, Allaahu akbar. Halkaa waxaa laga fahmayaa toddobadaba hadduu qabto oo uu hal mar ku tuuro jumlatan, hal mid baa loo xisaabinaya. Waayo waxaa la doonayaa maaha cadadka dhagaxaanta, tirada dhagaxaanta maaha, ee tuuryadaa la xisaabinaya, tuuryadaa la xisaabinaya. Waana sida nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Mila xasa alkhadfi, milu xasa alkhadfi, dhagaxa finiinka ayuu la mid yahay dhagaxii nabigu tuuranayay. Dhagaxa labada farood inta lagu qabto finiinka noqonaya, ama xabadda gidirtaa leeg iyo wixii ka agdhow dhow ayaa waxa weeye lagu tuuranaya, ama xabad fuula iyo wixii la mida. Ramaa, nabigu waa ka tuurtay min batni alwaadi, waadiga barhtamihiisa ayuu nabigu ka tuurtay. Markuu waadigaa ka tuuranayana waxa weeye jaacilan minan can yamiini wa makkata can yasaari. Mini xagga midig bay ka xigaysaa, makina dhinaca bidix ayay ka xigaysaa. Qofkii ay u fududaato dhinaca inuu ka tuurto waa ka tuuranaya, haddii kalena meeshii uu ka tuurtaaba waa ka gudaysaa. Uma rakiba rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka halkaa waxaa laynoogu tilmaamay maalinka 10aad waa yowma alxaji alakbar, Ilaahay uu ku sheegay waa maalinka acmaasha ugu badan la sameeyo. Waxaa laynoo sheegay toddobadii dhagax, waana camalka lagu bilaabay marka Mino la yimaado. Waxaa lagu xejiyey uma insarafa, nabigu waxa uu u gadoomay ila almanxari, meeshii gowraca, fanaxara, waa gowracay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Gowraca lagu xejinaya. Markuu dhagaxii tuurtay ayuu tegey meeshii uu wax ku gowracayay. 100, saynu hore u soo sheegnay, 100 tuldood oo geela ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam hadyigiisu ahaa, xajkiisuna qiraan buu ahaa. Tulud geela marka toddoba loo qaybiyo qayb ka mida waajibku ahaa, 99 iyo lix meelood waxa weeye ta boqolaad waa sunna wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sunnanimo iyo ajardoon ayuu sidaa u sameeyey. Dhagax tuurka waxaa ku xigaya dabxi ama naxri baa ku xigaya. Waxaa xadiidka laynoogu sheego inoo iman doona fa afaada ila albeyt, tawaafu lifaada inuu sameeyey. Laakiin halkaa waxaa ka horreeya xalqiga ka horreeya. Markuu nebigu dhagax tuurka sameeyey, gowraciina sameeyey, oo 100kii geela 63 ayuu nebigu qacantiisa sharafta badan ku gowracay, 63. Halkaana waxaad ka dareemaysaa nebiga awooddiisa. Ya 63 buu qacantiisa ku gowracay tuldood, intii dambena Cali buu u dhiibay. Halkaa markay maraysa riwaayaadka kale waxay tilmaamayaan ee Musnadu Axmed ku yimi isla xadiidkan, nabigu calayhi salaatu wasalaam uma xalaqa, wuxuu sameeyey xeerashuu sameeyey. Xadiidu Anas oo Muslim ku yimina wuxuu tilmaamayay uma qaala lilxallaaqi khud, ninkii timaha ka jarayay buu ihi qaado, wa ashaara ilaa janbihi alayman, dhinaciisa midig baanu u tilmaamay, yacnii dhinaca midig xeerista ku bilow, xeerista ku xigta. Kadibna camalka afraadna waa Kacbada in lagu tawaafo, tawaafkii rukniga ahaa ee tawaafulifaada loo yaqaano. Uma rakiba, waa fuulay nabigu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam hashiis, faafaada ila albeyt, Kacbadii buu ku tawaafay tawaafu lifaadihi. Tawaafu ziyaarana waa la yidhahda, tawaafu ruknina waa la yidhaahda. Fasallaa, nabigu waa ku tukaday Bimakata, Maka, alduhra, duhurkii buu ku tukaday. Rawaahu Muslimu mutawalan, Muslim baa soo saaray isagoo intaa ka dheer. Afartaa camal waxaa loo soo gaabiyaa siday isugu xigaan: rad, xata, ramyun, dabxun, xalqun, tawaafun. Rad, xata. Waxaana inoo iman doonta haddii la ysdaba mariyo ifcal walaa xaraj baa inoo iman doonta, wax dhiba inaanay lahayn. Laakiin haddii la doonayo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, sidaasaa la ysugu xejinaya. Wa can Khusaymata bni Haabiti radia allahu tacaala canh. Halkaa ugu dambaysa waxaa la tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadii duhur markuu tawaafay inuu Maka ku tukaday. Axaadiis kale waxay tilmaamayaan, Bukhaariyo Muslim ku yimi, inuu nebigu Mino ku soo laabtay oo duhurka ku tukaday. Marka wuu iskhilaafsan yihi, Maka ayuu ku tukaday iyo Mina intuu ku soo laabtay ayuu Mina ku tukaday. Marka culimmadu waxay isu waafajiyeen, midna de waa Muslim, midna waa muttafaqun calayh, labaduba waa saxiix. Waxaa la isu waafajiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam Maka ayuu ku tukaday fii awali waqtiha, markii sidaa loo addimay salaaddii duhur buu tukaday. Markii laysu wada yimi ee lasoo wada laabtayna, mar labaad buu asxaabtiiyo sugaya oo aan tukan tujiya duhurkii. Markaa duhur labaad ayuu nabigu tukaday oo saxaabadiioo sugaysa uu tujiyey. Wa can Khusaymata bni Haabit radia allahu tacaala canh ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana waaha idaa faraqa, markuu ka baxo, min talbiyatihi, talbiyadiisa, fii xajin aw cumra, sa'ala Allaha, alla waa weydiisanaya, ridwaanahu, raalli ahaanshihiisa, iyo waljannata, jannada. Allahuma ini asaluka ridaaka waljanna. Wastacaada, waa ka magan gelay, biraxmatihi, Ilaahay naxariistiisa, min annaar, naarta ayuu Ilaahay ka magan gelay. Rawaahu Shaafici biisnaadin daciif. Waxaa loo daciifinaya shaykhu Shaafici waa Ibraahim ibni Muxamed ibni Abi Yaxya Alaslami, ninkuu odhan jiray "Xadaanii man laa atahim", a'immaduna ay yidhaahdeen waa muttaham bilkadib. Ninkaasuu ka warinaya, isaguna wuxuu ka warinayaa Saalix ibni Muxamed ibni Zaa'ida oo culimmadu ay daciifiyeen. Marka xadiidku waa daciif. In la ducaystaana waxa weeye dee way iska furan tahay. Xadiidku hadduu daciifo macnaheedu maa inaan la ducaysanayn. Mar kastoo talbiye lala yimaado, xajkiina lagu guda sugan yahay, waxa weeye qofku waa ducaysanaya. Ducadii mutlaqa ahayd ayaa inagaga filan. Wa can Jaabir radia allahu tacaala canhu qaala, waxa uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: naxartu, waan istaagay, waan ku gowracay, haa hunaa, meesha halkanaan wax ku gowracay, waa Mina. Wa Mina, Mina dhammaanteedna, wa Mina, Mina, kulluhaa, dhammaanteed, manxarun, waa meel wax lagu gowraco. Yacnii hadyigaaga meeshaa doonta ku gowrac. Hadda waxaa loo sameeyey meelo u gaara oo majaazir la yidhaahdo, xeredhiig la yidhaahdo, meelahaasaa lagu gowraca. Fanxaruu, ku gowraca, fii rixaalikum, meelihiin. Wa waqaftu, waan istaagay, haahunaa, halkan. Wa Carafatuna kulluhaa, dhammaanteed, mowqifun, mowqif wey, meel allaala meeshaa doontaan ku ducaystoo istaaga. Wa waqaftu, waan istaagay, haahunaa, halkan. Wa jamcun Musdalifi kulluhaa, dhammaanteed, mowqifun, mowqif weeyi. Rawaahu Muslim. Meeshuu nabigu tilmaamaya waa mashcarulxaraamkii, halkaasaan istaagay buu. Meel allaale meeshaa ku ducaysataanna waa idin gudaysaa. Rawaahu Muslim. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa muhimmaddu inay tahay goobahaas inaad ku sugan tahay. Haddii goobtii nebigu kuu fududaato fa huwa khayr, haddii kalena laysku kalifi maayo. Oo nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam meel waliba inay gudayso mar haddii ay tahay xuduudka gudihiisa. Wa can Caaishata radia allahu tacala canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalam lama jaaa, markii uu yimi, ilaa Makata, Maka, dakhalaha, waa ka soo galay, min aclaaha, xaggeeda sare, Wa kharaja, waa ka baxay markuu dhammaystay xajkiisa, min asfaliha, xaggeeda hoose ayuu ka baxay. Muttafaqun calayh. Xagga sare dakhala min kadaa wa kharaja min kuda baa xadiidkii kale ahaa. Kadaa ayuu nabigu ka soo galay, kudana waa ka baxay. Marka waxay yidhaahdaan culimmadu, udkhul waxa weeye waftax, udkhul makkata waftax ilkaaf, waa kadaa. Wakhruj wadumma, ay ukhruj min Makka wadumma alkaaf, kuda ayaa laga baxaya. Ma sunnaa in laga soo galo kadaa, kudana laga baxo? Culimmada qaar waa sunna bay yidhaahdeen, waana sida Imaamu Nawawi uu dooranayo. Xataa waddadiisa haddaanay ahayn waa inuu u leexdaa si uu sunnada u xaqiijiyo. Culimo kale oo culimo shaaficiya ay ka mid yihiin, waana siday u dhowdahay, waxay yidhaahdeen sunno ma aha. Nebiga halkaasaa waddadiisu ku beegnayd, hadday kuugu beegnaatana la kaala, haddii kalena u leexan maysid. Saynu hore u soo sheegnayna hadda waxaa waa laga guuro, meelihii waa wada dhisan tahay, meelo lagu hakada ma aha, wada heewey iyo dabaqyaa ku yaalla, gawaadhi baa la saaran yahay. Marka Madiine lagaa soo kaxeeyo ama erboodka lagaa soo qaado, basku waddadiisa waa yaqaanaa, hoteelkaa toos lagu geyna. Wuxuu wadaa dee dad badan buu wadaa, marka kadaa baan marayaa iyo socon mayso, waa la ishagaya, laakiin waa ciddii jaanis u heshay. Saanu tilmaanayna raajixu waa inaanay sunno maqsuuda ahayn. Wa can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma annahu kaana wuxuu ahaa laa yaqdumu midaan iman Makata Maka ilaa baata wuxuu baryaya u hoyanay bidii tuwa meesha la yidhaahdo. Tawa, tiwa, tuwa waa muhallatha ta, saddexduba waa kuu bannaan tahay. Waana meel ku taalla hadda Maka gudaheeda, waxaa la yidhaahdaa Jarwal baa la yidhaahdaa. Haddii la sii cayimana mustashfa alwilaada, hosbitaalka dhasha loogu talagalay umulaha, meel agtiisa ku taallay bay ahayd. Waa meel ahlu Maka ay yaqaanaan. Halkaasuu imanay xataa yusbixa, ilaa waagu uga baryo, wayaqtasila uu ka maydho, wayadkuru dalika can اnabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigana sidaasuu ka sheegaya. Muttafaqun calayh, nabigu inuu sameeyey. Wa can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma annahu kaana wuxuu ahaa yuqabilu mid dhunkada alxajar alaswad, xajaru laswadka, wayasjudu calayhi, waana ku sujuuday. Rawaahu alxaakimu marfuucan waalbayhaqiyu mawquufan. Marfuuc iyo mawquuf baa la ysugu khilaafay. Xaakim marfuuc buu ku saxiixiyey, Cuqayli iyo Albaanina marfuuca waa daciifiyeen. Sawaabkuna waa inuu yahay mawquufun cala bni Cabbaas, Ibnu Cabbaas inuu ku joogo oo nabiga aanu gaadhsiisnayn calayhi asalaatu wasalaam. Wuxuu xadiidku tilmaamaya xajarul aswadka in la dhunkanayo, la salaamayo, axaadiis badan baa ku timi, laakiin in lagu sujuudo kolley waa la taagan yahay, sujuuddii la yaqaanay ma aha, laakiin waxaa looga jeedaa dhagaxa in foodda iyo sanka la saaro labada meelood ee laga sujuudo. Xadiidka marfuuca ahi ma sugna, laakiin wuxuu ka sugan yahay Ibnu Cabbaas, Ibnu Cumarna waa ka sugan yahay. Marka in lagu sujuudo Imaamu Axmed baa la weydiiyey. Wuxuu yihi Imaamu Axmed wuxuu ka sugnaaday Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar, ha lagu sujuuda buu yidhi, ha lagu sujuudo. Shaaficiyaduna markay ka hadlayaan, sida saaxibu Muqni Muxtaaj uu sheegayo, sunanu tawaaf markuu taxayo, wuxuu yihi wayadacu jabhatahu calayh, waa sujuudda la sheegay, jabhadiisana waa saaray, sunayaashaa lagu daro. Mar haddii labada saxaabina ay ka sugnaatay, xaalkeedu waa dhowdhow yahay. Wa can ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi amarahum nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu amray an yarmuluu inay gucleeyaan alaaata ashwaatin, saddex wareeg oo tawaafka ka mid a, Wayamshu ay socdaan arbacan afar, maa bayna ruknayn, labada rukni dhexdoodana ay socdaan. Muttafaqun calayh. Marka alfaadda mashhuurka ah iyo xadiidkii aynu soo marnay Jaabir, ramala alaaan wa mashaa arbacan buu ahaa. Xadiidkan wuxuu inoo kordhiyey marka ramliga la samaynayo bayna ruknayn, waa ka xajarul aswadku uu ku jiro iyo ka ku dhinac yaalla ee yamaaniga loo yaqaano dhexdooda waa la soconaya, la guclayn maayo, la guclayn maayo. Waa markay saddexda hore tahay ee loo ordayo. Cilladuna waxay ahayd sababta loo ordayey waa in mushrikiinta awood la tuso, awood la tuso. Oo waxay yidhaahdeen intay soo daawasho tageen, waa sanadkii toddobaad cumratulqadaa, markii Xudaybiya sanadkii lixaad laga celiyey, waxaa lagu heshiiyey sanadka dambe toddobaad cumratulqadaa ama cumratulqadiya, labadaba waa la yidhaahdaa, inay cumraystaan. Mushrikiintii waa isu habar wacdeen, waxay yidhaahdeen waxaa inoo imanaya wafdun wahanatuhum xumaa Yathrib, xumadii lagu yaqaanay Madiina ay daciifisay, taag daran, waana rag la ysgurayo la ishayey wey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa waxyigu u sheegay, wuxuu uhi nabigu saddexda hore ha la ordo, waana inoo iman doontaa, idibacna waa la raaciyey. Marka dhinaca ay ka fadhiyeen waxay ahayd xagga Shaam bay ahayd, labada rukniye shaamiyeynka la yidhaahdo dhinaciisay joogeen. Yamaaniyeynka dhexdooda marka la marayo nimankaa is arki maayaan. Marka wuxuu ihi nabigu labada dhexdooda markaa maraysaan caadi u socda, waayo nimankii waa ka soo dhuumateen, markaad ku baxdaanna orodkii bilaaba. Sanadkii toddobaad bay dhacday. Laakiin xadiidkii aynu soo maraynay xajat lwadaac buu ah, iyo xadiidu Cabdillaahi bni Cumar, min alxajari ila alxajar ayuu nabigu gucleeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka hadda bayna ruknaynka laftiisana waa la raacinaya, oo sanadkii tobnaad, kani sanadkii toddobaad buu ahaa, sanadkii tobnaad saddexdaba waa la dhammaystiray guclaha la guclaynay. Wacan ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi lam ara ma arkin rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yastalimu isagoo salaamaya oo qacanta saaraya min albeyti kacbada xaggeeda hayra ruknayni, labada rukni waxaan ahayn, alyamaaniyeyni ee Yaman iyo koonfur xiga. Rawaahu Muslim. Xadiidkana wuxuu tilmaamaya xajarul aswadka iyo rukniga labaad ee yamaaniga loo yaqaano marka la tawaafayo labadaba in la salaamayo. Salaantu waa qacanta in lagu salaaxo, laakiin xajarul aswadka waxaa u dheer in la dhunkado iyo in lagu sujuudo haddii waxa weeye la qaato aaahaarta la qaato. Rukniga yamaaniga isaga waa la salaamaya oo keliya, takbiirna la raacin maayo. Xajarul aswadka allahu akbar baa la socota, laakiin yamaaniga takbiirina lama socoto. Waxaa labadaa loo danaynayaa waxay ku dhisan yihiin calaa qawaacidi Ibraahim. Labada kalena kharashkiibaa ka yaraaday, dabadeedna waa ka soo guureen. Xijru Ismaaciil ayay qawaaciddii iyo seeskii u yaallaan. Marka labada kale iyagu calaa qawaacidi Ibraahim laguma dhisin. Walow Mucaawiya markuu khaliifka ahaabuu Ibnu Cabbaasna uu la socday ayuu waxa weeye labadaana salaamay. Ibnu Cabbaas baa kuu yidhi lam yakun innabiyu sala allahu calayhi wasalam yastalim, labada nebigu ma salaamayne ka soco. Uu u jawaabo wuxuu yihi laysa shayun min albeyti mahjuura, kacbada wax ka mida laga tegi maayo, laga tegi maayo. Waa ijtihaadkiisa wey, laakiin sunnadu waa in laga tago. Wa can Cumar radia allahu tacaala canhu anahu qabala alxajar, dhagaxa ayuu dhunkaday. Faqaala wuxuu uhi innii anigu aclamu, waan ogahay, annaka adigu xajarun dhagax inaad tahay, laa taduru walaa tanfac, dhib iyo dheeftoonna aan lahayn. Walowlaa anii ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah haddaanan arki lahayn, yuqabiluka isagoo ku dhunkanaya, Maa qabaltuka, kuma dhunkadeen. Markaa Cumar towxiidkuu tilmaamaya dadka inuu xasuusiyo dhagaxani dhib iyo dheef midna inaanu lahayn, laakiin waxaa loo dhunkanaya ay tahay sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa can Abi Tufayli radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yatuufu bilbeyti, Kacbada isagoo ku tawaafaya, wayastalimu rukna, dhagaxana wuxuu ku salaamaya xajarulaswadka, bimixjanin, bakoorad, macahu, maciisa ah, wa yuqabilu, waa dhunkanayay, almixjana, bakooradiisana waa dhunkanay. Rawaahu Muslim. Mixjan markay macnaynayeen waxay yidhaahdeen casaa munxaniyat araasi, waa ul madaxu soo laaban yahay. Maxaynu u naqaanaa? Bakoorad baynu u naqaanaa. Nebigu kaasuu ku taabtay, dabadeedna waa dhunkaday. Nabigu waa dhunkaday calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaa inooga soo baxaya xajarul aswadka saddex xaalo midun inaad ku sugan tahay: inaad u dhowaato oo qacantaada aad ku gaadho, markaa toos baad u dhunkanaysa, labada bishmood ayaad saaraysa. Haddaad afka la gaadhi weydo oo qacanta aad la gaadho oo qacantu ay taabato, qacantii waad dhunkanaysa. Xaaladdaasi waa inaad gaadho. Xaaladda labaad, nabigu awr buu fuushanaa markuu usha la tiigsanayay. Marka hadday isagoo awrka saaran inuu toos u gaadho waa ku adkaanaysa. Wuxuu nabigu ku tiigsanaya ushiisa. Haddaad wax ku gaadhana, wixii aad ku gaadhay waad dhunkanaysa. Haddii masaafadu intaa moobaylka ay noqoto oo aad gaadhi kari weydo oo aad in yar ku darto moobilka, iska daa wax kale, moobilkaad dhunkanaysa. Buugga haddaad ku gaadho ama kitaabka waad dhunkanaysa. Taasina waa inaad wax ku gaadho. Wixii aad ku gaadhay waa la dhunkanaya. Xadiiskana inoo tilmaamay. Xaaladda saddexaad, adiguna waad gaadhi wey, wixii aad ku tiigsan lahaydna waad ku gaadhi wey, hawadaad ka salaamaysa. Markaad salaantana wax dhunkashaay ma jirto. Dadku hadda waxay sameeyaan intay halkaa ka salaamaan bay qacantii dhunkadaan. Taasi sunno maaha. Xadiidku masaasuu inoo tilmaamay. Wa can Yacla bni Umayata radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: taafa, waa tawaafa, rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam mudabican, isagoo garwaaxsan, biburdin, go akhdara cagaara. Rawaahu alkhamsatu ila anasaa'i wa saxaxahu Tirmidi. Xasanun saxiix buu ku sheegay. Imaamu Nawawina waa saxiixii. Waxaa yimi xadiid kale oo Ibnu Cabaas warinayo oo Imaamu Nawawi iyo Albani iyo Mundiri ay saxiixinayaan. Marka idibaacu waa suganya. Idibaacu garwaaxsi baa la yidhaahdaa. Go'i ayuu dhinaca midig ayuu hoosta ka marinaya, wuxuu muujinayaa cadudda midig buu muujinaya, ta bidixna waa la qarinaya oo go'i baa lagu laabaya. Yacni go'i markuu isa saaro kilkilada midig hoostiisa ayuu go'a soo marinayaa, kadibna bidixda ayuu ku laabaya. Waxaa muuqanaysa dhinacaa midig baa muuqanaya. Idibaac baa la yidhaha. Meesha ramalka la sunneeyo guclihii oo ah tawaafu alquduum, tawaafka ugu horeeye lala yimaado, ama tawaafu alcumra haddii mutamatic la yahay, ramal baa la jideeyey. Meeshii ramalka la jideeyey ayaa idibaacana la jidaynaya. Labadaas kala hadhi maayaan, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Idibaacu waa qabla awaaf baa la samaynayaa ilaa awaafku ka dhammaanayo, ilaa tawaafku ka dhammaanayo. Ramalka waataynu tilmaannay waa saddexda hore, laakiin idibaacu waa intaan tawaafka la bilaabin baa sidaa la samaynayaa ilaa laga dhammaynayo. Marka la dhammeeyo qofku waa inuu caadigiisa ku soo noqdaa. Iyadana waxaa looga jeedaa laba sababood. Midi waxay tahay waxa weeye guclihii baa lagu xoojinaya oo cududdiina waa la muujinaya. Walibana dee markaad dhinaca ku qabatana cududdii way isfidinaysaayo, nin cadalaad iyo murqalabaad u ekaanaysa oo xooggan. Orod markaad ku dartana Waana sidii dhacday oo markay u soo daawasho tageen waxay yidhaahdeen innahum qowmun jaldun, oo nimanku nimankaanu moodaynay maaha, waa niman adag oo xooggan bay yidhahdeen, saanu moodaynay maaha. Turhibuuna bihi caduw Allaahi wa caduwakum. Marka waxa weeye awood baa la muujinayey, iyagana waa laga cadhaysiinayay, sababtaasaa loo samaynayay. Waxaa kaloo loo samaynayey haddii de go-an la wada hawado, qofku inuu qacmaha dhaqdhaqaajiyo waxaa laga yaabaa culays inay ku tahay, oo markuu doonayo qofku xoog inuu u socdo inay xubnihiisu furan yihiin buu u baahan yahay. Marka qacantaa midig waxaa loo saarayaa si guclihiina uu ugu fududaado, iyaduna waa sabab iyo cillo labaad wey. Wa can Anasin radia allahu tacaala canhu qaala, waxau xadiidka inoogu dambeeya caaw, kaana waa ahaa nebigu yuhillu mid tahliilsada oo laa ilaaha ila allah yidhahda. Kaana waa aha yuhillu, Anas baa odhanay, yuhillu miduu tahliilsanayo, minaa annaga almuhillu kii tahliilsanay, falaa yunkaru calayhi laguma inkiray, wa yukabiru waa takbiiranay, minaa annaga xagga yaga almukabiru kii takbiiranay, falaa yunkaru calayhi laguma inkiray. Muttafaqun calayh. Anas bnu Maalik sida xadiidkan ku sugan waxaa la weydiiyey, markii aad ka baxayseen Mina ee Carafa aad u socoteen, kayfa kuntum tasnacuuna maca rasuuli illah, maxaad samaynayseen? Wuxuu yidhi qaar baa talbiyadaysanayey, kaana yulabbi mina almulabisa riwaayaadka ku yimi, qaar takbiir bay la imanayeen, allahu akbar, qaar waxa weeye tahliil bay la imanayeen ama ihlaal bay la imanayeen oo tahliilka ah ee talbiyada ah, laguma inkiray. Yacnii adkaarta dhammaanteed waa furanta. Marka xajka la xidho, waxa weeye Carafa Mina la joogo, Carafa la aado, laga soo laabto, ilaa dhagax tuurka laga gaadhayo, talbiyadu waa socotaa, markaasay go'aysaa sidaynoo iman doonta insha allahu tacaala. Laakiin waxaa la socda takbiir iyo adkaartii kalena waa la socotaa. Kaana yuhillu mina almuhillu waa talbiyadii wey, tahliil baan ku macnayay. Yuhillu waa dhawaaqay, wuxuu ku dhawaaqayay talbiyada, falaa yunkaru calayh. Wa yukabiru mina almukabiru falaa yunkaru calayh. Yacni lama odhanayn talbiyada ku joogsada, adkaartii kalena iyaduna waa furnayd. Wallahu aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.